Waxaan kula talinaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay ka soo qayb qaataan, inay waddankooda yimaadaan, inay dekedda soo maalgashtaan, inay dhulka degaan, inay dhulka gataan, dhulka qabsadaan, inay horumarka maanta socda. Maantayto ninkii aan ka qaybgelinin, horeyna uga qaybgelin, maantana iyadoo dabagoos aan ka qaybgelin, barri cidlo kusoo dhacaya. Qurbe waxba ma yaalaan oo waa ognahay. Dadka dibadda iyo dadka daakhilkaba waxaan leenahay soo maalgashta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Galabtay waxaynu joognaa dekedda magaalada Garacad baynu ku sugannahay, dusheedaynu joognaa. Waxaynu isla joognaa akhyaar ka timid dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka joogayba. Anugu dabcan way garanaysaan, waa Farxaan Faarax. Haddayna igu garan waayen madaxaan galabtaan iska soo xiiray, waxaa layihi xagaa xiiro doqonna u sheegin. Markii intaa laga soo gudbo, galabta waxaa nala jooga qaar ka mida daawadayaashii Deex TV ama dadka ku taxnaan jiray muddada dheer, isla markaasna qurbaha ka yimid. Waxaan rabaa inaan galabta dekadda ku soo dhoweeyo, waxa ay indhahooda ku arkeen iyo waxa ay dareemayaan inay idinla wadaagaan. Intaa ka hor intaysa idinla wadaagan, waxaan rabaa inaan idin baro dadkan meesha taagan. Ninkan waa Mahad Ammaan Cali, wuxuu ka yimid dalka Finland buu ka yimid. Sidoo kale adeerkiis Cabdi Cali Mire baa meesha jooga, Gelimaysna ku magac dheer. Dabcan waa naanaysti awowaha Gelimays. Wuxuu ka yimid wakti 20 sano ah ayuu qurbaha moog yahay. Wuxuu door biday inuu dalkiisa ku noolaado, inkastoo carruurtii ay jirto. Iyagana galabta baaq buu u diraya insha Allah. Waxaa farxad gaara ah in markay yimaadeen kadib Mahadoo kale uu go'aansaday in wixii hantidii uu awal ku darsaday laba jibaaro, oo laba jibaar uu maaragtay laba jibaaro, dadka kalena uu farriin la wadaago. Marka waxa uu dareemay oo ku kalifay inuu laba jeer lacagtiisii laba laabo uu dekeda ku lahaa ayuu idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Isaga iyo adeerba warbixin ay idin siin doonaan. Kusoo dhowaada Garacad, kusoo dhowaada dekedii, kusoo dhowaada dhulka quruxda badan. Dabcan waa fariintiina dad badan bay gaari doonaan, idinkuna gaarsiiya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta waa maalin farxad ii ah, anigoo ah Mahad Ammaan Cali Mire. Waxaan maanta marti u ahay dekedda Garacad iyo Deex TV. Deex TV, ninka la yidhaahdo Farxaan Faarax ayaan marti u ahay. Dekedda ayaan soo booqday runtii, oo aan aad ugu hanweynaa, in badanna aan kala socon jiray dibadda. Marka alxamdu lilaah, marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga imakaniyey nimcadan inaan maanta ka soo qayb galo, nimcadaana nagu manaystay, asagay mahadda koowaad u sugnaatay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa Deex TV oo asaga la'aantiis aynaan ogaaneen wax badan, aynaan ka ogaaneen projectigan weyn ee qiimaha leh inaan ogaano annagoo dibadda ku maqan. Runtii aad bay wuxuu noo ahaa ninna deeqsiiye informationka, si qiimo lehna noo deeqsiin jiray. Ilaahay ha ka abaalmariyo, shaqo fiican buu hayaa Deex TV iyo Farxaan agaasimaheeda. Mahaddaas aan Farxaan u celiyey kadib, waxaan mahad u celinayaa nimanka ka mas-uulka ah Wadaagsan Company. Wadaagsan Company waxaa weeye kambanigan maamulayaashiisa iyo maalgashadayaashiisa, ragga ku dhiiraday inay aan maaragtay arrintan dreamka ah ee riyada ahayd, riyadii rimowday, inay baddaa dhagaxa ku guraan oo projectigan aadka u weyn ay runtii hirgeliyaan oo ay qaataan riskigan. Waan uga mahad celinayaa hawshan qiimaha leh ee qaayaha leh ee saan u muuqata inay noo sameeyeen oo ku dhiiradeen, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degaanka Garacad oo ayaguna runtii ammaan gaara leh. Ilaahay ha ka abaalmariyo siday noogu xafideen degaanka, siday noogu xafideen deeradii iyo maaragta xayawaankii duurjoogta ahaa ee aanan dhirtii la goyn karin, ee amniga iyo ammaanka aan u haysanno. Ayaga la'aantoodna uusan projectigan hirgaleen. Dadka degaanka ana waan u mahad celinayaa. Ilaahay ha u gargaaro, nimcadaanna Allaha u siyaadiyo, kuwa ku shukriyana Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo la hadli doonaa maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waad aragtaan projectigan qiimaha leh ee weyn ee sidaan u qaayaha badan ee Ilaahay maanta namakaniyey ee dekedda Garacad. Runtii waa deked ku taalla bartamaha Soomaaliya, waa deked istiraatiiji ah, waa deked mataqaanaa insha Allah isku xiri doonta Soomaaliya iyo dhammaan waddamada Bariga Africa. Waxa ay dekeddan ay ka maaragtay ka mid noqon doona dekeddan hadda inoo muuqata ee 280-ka mitir dhisan hadda, oo la dhammaystiri doono ilaa 1 kilomitir iyo bar badda gudaheeda ku jirta, oo runtii noqon doonta deked weyn oo ay isticmaalaan maraakiibta xamuulka, isticmaali doonaan insha Allah maraakiibta dalxiisayaasha, ay isticmaali doonaan maraakiibta kalluumaysiga, doomaha nooc walbo ay leeyihiin ay isticmaali doonaan. Projectigan dekedda kow kadib waxaa asaganaan mar dhow dhammaystirmaya oo hadda dhisan airport magaalada 14 kilomitir, 15 kilomitir u jira, projectiga ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo projectigan ka mid ah waddadii la oran jiray 3G corridor ee ahayd Garacad, Gaalkacyo, Galdobog. Waddadaasna insha Allah way dhammaystirmi doontaa, projectigay ka mid tahay. Haddaba projectigan qiimaha iyo qaayaha leh ha laga faa'iidaysto oo ha la maalgashado. Runtii waa maalgashi miro dhalah oo laba faa'iidaba leh. Faa'iido waxaan ka helaynaa wixii aad gashatay waad ka helaysaa faa'iidadiisii biidni illah sida ugu dhaqsaha badan. Tan labaad, projectigan waxaa weeye sadaqa jaariya, sababtoo ah waxaad maal gashatay dhulkaagii, waxaad dhisatay dhulkaagii, waxaad u danaysatay ummaddaadii, waxaa ka shaqa helaya kumanaan Soomaaliya, waxaa ka shaqa helaya intaasoo muslina, waxaa ka shaqa helaya bii'adiibaa ku dhismaysa, ummaddiibaa ku degaysa, degaankiibaa ku kobcaya. Hawshaasna aan ka qayb qaadanno insha Allah. Ilaahay baan maaragtay ku xamdinaynaa nimcadaas uuna siiyey. Projectigaana inuu noo dhammaystirmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta ku howlan ee hawsha ku jirtana Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Projectigaana kii noo hargala oo lo anfacsadana Allaha nooga dhigo. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabayn.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Aniga magacayga waxaa weeye Cabdi Cali Mire Gelimays. Ninkii hadda ninkii iga horreeyeyna waa Mahad Ammaan Cali Mire. Marka waxaanu soo booqanay dekedda marar badan. Anigu markaa waa markii toddobaad oo aan dekedda soo booqdo ilaa xilligii la bilaabay, oo aan waa la tahay la dhihi jiray, aan la tahay inay dekadda santo ay dhisaan shacabku, la tahay la dhihi jiray, ayaan anigu soo bilaabay inaan magaranaysaa soo booqdo. Intaana waan soo booqanayey, aad baan ula socday. Khayr Allaha siiyo Deex Tiife iyo Farxaan iyo dhammaan raggii hawsha ku howlanaa, sida Mahad Ammaanba sheegay iyo dadkii naga horreeyey. Riyadii rumowday baa loo yaqaanaa. Koonfur waxaa looga yaqaanaa riyadii rumowday baa looga yaqaanaa. Ilaahay baa noo suurtogeliyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad u jeedaan oo wixii bandaayo aan ka hadli lahaa waxaa ka hadlay Mahad Ammaan Cali Mire, sida loo sheegay ama mar walba aa warka ku heshaan. Dekedda Soomaaliya ugu weyn oo ugu istraatiijisan bay noqonaysaa sidaad u aragtaan. Inteedii ugu horreysay oo hadda yarayd baanu dhammayn laanahay. Kalluunkii waa iska daldalannaa, meeshaan buu soo istaagayaa, ka daldalanaa, ka qabsanaa. Doonyihii yarkaa bannaanka loo saari jiray waa kuwaas hadda ku xiran, ma baxaano, biyahay dhex fadhiyaan. Aad baanu haddeer iyada oo ma garanaysaa bilow ah ayaanu dhammayn weynay. Markay sii weynaatana, maasha Allah, Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Ilaahay iyo caalamkao dhan baa usoo shaqo tegi doona, ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka annagu haddii Alla idmo waxaan ku darsanay sheerar, waa ku darsannay. Maal ammaana hadduu ku darsanayaa insha Allahu tacaala. Markuu arkay meesha wax marayaan iyo wanaaggeeda, awallah waan igula jirayo, raggii ka qayb qaadanayey buu ku jiray. Haddana wuxuu ku talagalay inuu sheer ee qaato, oo markuu arkay farxadda iyo wanaagga iyo dekaddu meeshay marayso inuu ma garanaysaa u hagarbaxo. Waxaan kula talinayaa ama kula talinaynaa aniga iyo Mahad Ammaanba. Anigu waxaan ka imid meesha la yidhaha Norway 20 sano ka hor, waddankan joogay. Ilmahaygii baa jira, ilmahayga iyo kuwa Mahad Ammaan iyo dhammaan wixii ehel ah ama reer Puntland ha noqoto ama reer Soomaaliya ha noqoto, Waxaan kula talinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay ka soo qayb qaataan, inay waddankooda yimaadaan, inay dekedda soo maalgashtaan, inay dhulka degaan, inay dhulka gataan, dhulka qabsadaan, inay horumarka maanta socda. Maantayto ninkii aan ka qaybgelinin, horeyna uga qaybgelin, maantana iyadoo dabagoos aan ka qaybgelin, barri cidla kusoo dhacaya. Khurbe waxba ma yaalaan oo waa ognahay dadka dibadda iyo dadka daakhilkaba. Waxaan leenahay soo maalgashta, gaar ahaan waxaan la hadlaynaa kuwa dibadda, war waddankiina soo maalgashta, ka faa'iidaysta, waxba ha moodinina dal shisheeye. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku celinayaa ilmaha iyo ilmaha ammaanaya dhammaan wixii ehelkaa, insha Allahu tacaala, inay soo maalgashtaan, inay waddankooda yimaadaan, inayna soo raacaan. Aabbayaashood baanu nahayo, hoga waxaa weeyaan sahan fiican baanu u soo sahaminay oo ma garanaysaa waddankii baanu nimid oo aan wax uga samaynay oo ka qayb qaadanay oo aan ku faraxsannahay oo aad iyo aad marra ma keenayo muraalka aan ku seexanno. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala dadka hawsha wadana oo Deex TV iyo Farxaan iyo intii fakarkan keentay iyo inta wadda iyo intii maalkooda gelisayba, jisakallah khayr baan leenahay.